Qofka saameyntiisaa la fiiriyaa, saameyn dhaqan, saameyn diimeed, saameyn siyaasadeed, saameyn bulsho, intaba inuu leeyahay umalay maaha. Waa TikToker waayeel naqda camal oo ila naqda aniga.
Boqor Buur Madow.
Ma rabo inaan ku xadgudbo, laakiin uma arko inuu boqor yahay. Boqorka xataa aabiis boqor mu ah iyo abkowgiis.
Maya, Isaga Qadaafi uu yiraahdaa, isagaa iga dhigay.
Wax dhaxale u leedahay. Dad badan Dad badan oo boqorro iskala baxaa jiro. Qof maalinba inta jiro, berrina inta jiro, berri dambana inta jiro, waa badan yihiin. Qur-aankuba dad waa noo sheegay, aladiina aamanuu uma kafaruu uma aamanuu uma kafaruu. Ma jirino dhib le usii ziyaadaya qofkaas waayane meel ku nagaamaya. Gabadhan ani hadda shaksiyan ma aqaan, laakiin waa arkaya iyadoo mar dowladdan cimaamada saarayso, iyadoo Firdhiye saarayso, iyadoo Somaliland saarayso, iyadoo haddana intaba caynayso dan, iyadoo afarta ay saaraysa cimaamadaha, haddana halayna cayn kuma jirto. Marka waxaan Israa'iil mare ku leedahay wala Etoobiya kama maqno, Puntland odagan jooga kama maqno, waxbaa isku wadankan wax badan la isku kariyo haya, waxayna isku mar isla bislaamayaan.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Galabta waxaa farxad gaaran oo ah inaan mar kale la kulanay oo gurigiisaan kusoo booqanay Professor Yaxye Sheekh Caamir oo ah dhaqaalayahan Soomaaliyeed, kana faallooda arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha caalamka intaba. Profesorka arrimo ku saabsan dhaqaalaha qaarkood ayaan ka wareysan doonaa, oo ay kamid tahay heshiis dowladda Soomaaliya ay la gashay Shiinaha oo dhanka kalluumeysiga ku saabsan. Professor Yaxye Sheekh Caamir, farxadee noota inaan kusoo booqano. Dabcan jimcooyinkaan kulmi jirnay, jimcadan jimcooyinkii lasoo dhaafay xoogaha howlaha naga soo dhexgalay, laakiin maantay waa nimid. Waxaad faahfaahin kooban naga siisay heshiiska Shiinaha iyo dowladda Soomaaliya ay wada galeen. Soomaaliya dan ma ugu jirtaa mise uguma jirto? Soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa salaamantiin, galab wanaagsan. Beriyahan duqo guri joog iska noqda waa in badan waa la arkaa. Inta aanan ka hadlin heshiiskan, waxaa fiican inaan dib u naqano heshiisyo kalluumeysi oo Soomaaliya iyo wadamo kale hore ma u dhaceen, xaggee ku dambeeyeen, kadib aan kan usoo imaanaynaa. Waxaa jira nin Talyaani fikir oo keena oo 1981-dii in la sameeyo shirkad la yidhaha Som Italy Company, Som Italy Fishing Company, Somet aa la dhihi jiray, oo ah in shirkadaas Talyaaniga iyo anaku aan sameyn heshiis ku salaysan in maraakiib ay keenaan. Dabcan maraakiibtaas waa la qiimeynaa marka hore, lacagtiisaa la ogaanaa intuu yahay, kalluunay qaadanayaan, kalluunkaasaa loo jaraa qiimihii markabka. Markii ay dhammaato markabkana lagu wareejinaya. Shaqaalaha saaranna waa Soomaali, Soomaaligaa saaran mushaarkooda iga bixinaya. Waxay noo tababarayaan kabtana oo maraakiib ilaa 30 ay tababareen oo kabtana naqda marka dambe, xataa gabdho ay ku jireen. Mashruuc dhinacaas marka laga fiiriyo mashruuc faa'iido la waayo, mushaarkoodana iga bixinaya. Dhalinyaradan saaran waxay ogaanayaan qiimaha la gadaayo, inta kalluuna la dabay iyo nuuca la dabay, noocyo aan mamnuuc ahayn in la jilaabtaa jiro. Mashruuci muddo yar kadib Talyaani waa taqaana, corruption ku dhex bilowday. Musuqa hadduu bilowday waa la hakiyey. Maraakiibta waxay yiileen dekeda Xamar iga wadayaal oo hadda saddex markabaa lagu bilaabay: Cusmaan Geedi Raage, Faarax Oomaar iyo 21-ka Oktoobar. Saddexdaasaa lagu bilaabay.
Maraakiibta miyaa magacyadooda?
Maraakiibta magacyadooda, mid Cusmaan Geedi Raage la dhahay, Yamanan ku arka xeebta dekeda Cadan asoo degayo burburo qof la jira, anaa dul istaagay. Maaqa Faarax Oomaar iyo 21-ka Oktoobar iyagu meeshay ku dambeeyeen. Aday saddexaasaa lagu bilaabay. Kadib shan markab iyo mid weyn oo qaboojiyahay noqdeen. Maraakiibtii dekeda markii corruption ku dhacay intaa lagu xayiray, iyagoo nasiib wanaag dekedayna yiileen. Markii la xayiray muddo oo corruptionka la ogaaday in lacago badan la dhacay iyo LC bangiga dhexe loo soo furo leeyahay intaasaan gadnay wax ka yar waxay la filayay, iyo haddana cuntada, biyo, wax alla waxay u baahdaan, shidaal waxay ka qaadahayaan Talyaaniga, qiimaha lagu siiye. Haddana waxyaaba heshiisya qaar daa si fiican isaga fiirin. Dowladdu waa dhiifooneed, waa qabatay. Waxaa dib loo soo nooleeyey 1987-dii. 87-dii crisis soo galay, mashruuc FAI la yidhaah oo Fondo Aiuto Italiano ay qayb ka noqdeen, oo xataa qayb zootechnica beeraha iyaa ku jiray, xoolaha oo Afgooye iyo Kismaayo warshad ku taalla in la ballaariyey, iyo mashruuc weyn oo ahay. Maamulkaasna aakhir ka xumaaday. Waxaa loo dhiibay nin la yidhaha Muunye, oo markiisa hore wuxuu ka shaqeyn jiray bulaacadahan iyo waxaas, maba ulahayn khibrad dhinacaas, laakiin Saciid Mariino oo asna ku fiicnay dhinacaas, oo ciidanka taliyaha ciidanka badda ahay, qaraabana ay yihiin, in walaalaha hoose ahayna umalaynaa, asna recommendation ku siiyey.
Mashaariicda noocaas oo dhan waxaa la hoosgeeyay wasaaradda arrimaha dibadda marka oo Cabdiraxmaan Jaamac uu joogay. Cabdiraxmaan wuxuu qaba gabar reer Baraawa, kuwana reer Baraawa waay. In mashaariicda horumarineed oo noocaas la hoosgeeyo iyadoo wasaaradda kalluunka ay joogto, marka hore iyada heshiiska waxaa gashay shirkaddan Shifka la yidhaha la sameeyey marka oo maqasheen. Shifka waxaa waaye Somali High Seas Fishing Company oo lasoo gaabiyey Shifka ahayd. Shifka hawsha waa bilaabay. Maraakiibta waa noo bateen, ilaa 7 markabaa nagu soo wareegta anaga oon yeelanay.
Dowladda Soomaaliya milkiiladu yeelatay.
Milkiya u yeelanay. Marka kalluunka aan bixina u dhigmay tilaa fiican oo la qaaday. Anagana marka hore waxaa nagu khasbaxay lacagta adag aad dowladda ku yaraatay oo bangiga dhexe hard currency ma haysan. Kalluunkaas marka waxaan ku helaynay lacaga adag oo hard currency la helayay. Corruption kale haddana yimid, corruption ku yimid oo hala saxala leo la frozen garay rabo, waa tii ay dhaceen dagaaladii 90-ka iyadoo 3 sano jirtay. Dagaaladii markay dhaceen, Mooye dibad waa ka tegay wadanka. Dowladdu waxaa Cali Mahdi wuxuu sameeyey committee oo board, guddi maamulo waxaas. Cumar Carta hor istaagay haddana oo markaas sii baxayay, waa iska tegey. Waxay hor istaageen Mooye, xoogaa madax banaani oo helay, dacwana waa lagu furay. Xataa shaqaalihii Soomaalida qaar Ireland ka dacweeya saa loo xukumay. Wuxuu shaqaale Senegal u ijaartay oo 600 oo siiyo, Soomaalida 250, saacado badan oo ku shaqeynaya. Maxkamaday ka dacweeyeen ninkii shaqaalihii, waxaa loo xukumay 200,000, asiga lagu xukumay. Adiga meelahaasoo dhuudhuumanayay ma arkay aniga kadib asiga 1995-tii aan Saciid Mariinaan ku arkay Talyaaniga. Anoo maalmo aan tegey waxaan isku aragnay Piazza Libera, meesha tareenadii wax laga raaco Soomaalida u badan tahay. Soolaa isbedelkan dhacay markaas wadanka Maxamed Siyaad waa ka tegey. Waxaan rajeynaya inuu naga fiicnaado ninkaas, wax badan oo ii qaraba anaga corruption iyo qaabdaraa jirtay, Ilaah inuu naga badbaadiyo oo jidka la marin.
Dowladda Siyaad Barre inuu ka fiicnaado.
Inuu ka fiicnaado rajeyn.
Dowlad dhaanta inay timaado.
Nidaamka markaas waa cusbaay, wax sida ku dambeyn doonaa lama ogeyn mogta. Mooyana uu sidii loo dacweynayo, maraakiibta waa kala dhumeen, banaanka uu ka ijaartay. Maraakiibta waxay bilaabeen markaas inay hub sharci daraaqa loo adeegsado, mafia isticmaasha lagu qaado iyo waxaa badda lagu wasakheeyo inay qaadaan, sidii wasaqda badda lagu shubo. Horta sidii ku baaba'een heshiisyadaas marka dowladda hore ay gelaysay, sida ay tahay haddii loo raaci lahay oo inaa maraakiibtaan lasoo wareegayna, maraakiibaan ku yeelanay, intana laka qaada ognahay, malaaga qaar lama qaadi karo, shaqaalay kuu tababarayaan, shaqaalay markaa maraakiib isla socdaan muddo kadib helayna. Laakiin corruptionka ah waxay burburiyey. Hadda usoo naqano tan oo hadda Shiinaha aan la galnay.
Heshiiska cusubaa.
Heshiiska cusub Africa oo dhan hor saameyna. Waxay naga joojiyeen tariifa. Tariifa waa canshuur laga qaado waxa waddankaaga soo gelaya. Haddii aniga wax aan soo saaro localka oo wax lamida laysoo dhoofinayo, ma jooji karo, iima keenays ma dhihi karo. Saan u dhiirigeliya tayda, taas waxaa kamid canshuurtan taas ku badina. Marka taydana raqiisay naqane, lama falgeli karto marka wadamada idanaynaya. Marka canshuurtaasay iga dhimayaan. Haddii tariifa la-aan ay timaado, waxaan u dhoofi karaa meeshaan rabo. Badeena saa ogtihiin, si aan caadi ahayn aa looga kalluumaystaa.
Hadda.
Aan caadi ahayn, wadamo badana ka kalluumaysto. Laba istaaba dowladdu waa qaaday oo sida hadda waa fiican yihiin hadday ka badbaadaan qaabkaas hore oo hadda familia Karasi iyo familia Siyaad wax ku isu bedela mashruuci oo dhan. Haddii hadda horta Shiina familia lama helayo, dhinacana marka ma helayaan. Shirkad Soomaaliya iyo Turkiya la sameeyey oo kalluumaysa, 60 milyana lagu aasaasay, 30 milyana Soomaalida ku darsanaysa qof kastoo share, 30 milyana Turkiga. Bacdamaa ay wax ku leeyihiin kalluunkaas, waxay ka ilaalinayaan marka kalluumaysiga sharci darrada ah. Shiinuhu maxay noo faa'iideyna waa marka Shiinaha wadanka ugu badan kalluunka la geey waayo caalamka ay ka iibsadaan, Ruushay ka gadataa, Norway kalluun laga keeno shirkadoodu geeyaan. Ka baddan laga qabtay iyo ka Norway laga keenay yaa u dhow kana qiimo. Aan wali walaa kalluun fiicannahay oo kalluumahan oo tuunada iyo waqtiya xeebahan ay u maraan si jinniha jirto daad ah.
Aada uga badan yihiin.
Distancigaas marka kalaga keeno iyo keena isku canshuuraa la saari jira, canshuura kore u qaadaysa marka lama tartami karti. Hadda canshuurtii waa lagaa dhaafa, adiga qof kugula tartami karta marka ma jirto, waana kuu dhowdahay. Kalluun intaa rabtan waa gii kartaa. Waxaa markaas imaanaysa quality-ga inay kula controlaan, meelo lagu kaydiyo inay kuu diyaariyaan, waxaasoo dhan imaanaya. Anaga faa'iido weyn marka aa noogu jirto.
Kan hadda la daadgureynayo Talyaanigaa badanaa suuq dowlad badan ha qaadaan, mar Jabaan ahaa hadda, laakiin Yurub oo dhan Talyaanigaa siiyo kalluunka.
Kalluunka.
Malaygan lahaa laga qaada asaa siiyo. Waxaa xustaa, wallahi been ma, mar aan Heeg aan tegey, waxaa marti qaaday Justice Institute maxaa la yidhaha, wasaaradda arrimaha dibaddana waa la wacay, wax Soomaali aan lee ka joogayba. Kalluunka aan cunaynay, gabar Holandeed, gabaraa noo adeegaysa, wax noo keenaysay, gabar fadhidaa tiri, "Ani kalluun ma cuno." Maxaa ku dhacay? Kalluunka ma allergic ma utaa? Maya, tiri. Kalluunkan inta lagu cuno anaka Talyaanigu nooga yimaadaa, waxaana laga soo qaadaa wadan miskiina oo Soomaaliya la yidhaha laga soo bilaqaystay, tiri. Waxaan go-aansaday inta wadankaas kalluunkiisa masaakiinta la dhacayo inaana cunin, moraalkayga ii diiday. Markaasaa ninkaanaaba Soomaaliha, iyadoo maba yaqaanin wax Soomaaliya aan la ka fadhiya miiska oo arrimaha dibadda iyo jaamacaddaanay ahaayeen. Marka dad moral u diidayo oo in wax lasoo dhacay, kuwa dhacayna waa isla wadankeedii, kuwa soo gatay labadoo isla Yurub. Marka dhicidaas waa yaraanaya oo Turkiya ilaalinaya baddi. Malayga aada qaadana toos waxaad u geynaya China oo suuqa ugu weyn ah oo kuu dhow, dad badanay shaqaale shaqo ka helaya. Marka burcadbadeedin aan kaa la dagaalamayn oo Turkiya gacan naga siinaya, Shiinayna suuqa kuu naqday haddii uu ka badbaado. Markasta waxa Afrika dilay waa corruptionka. China xaggeeda kaba imaanaya, wasiir maalo hor dil ku xukumeen Shiine ah, nin wasiir inta laaluush qaatay, dhinacooda waa yaraanaya. Ananka marka bacdamaa influence Shiina iyo Turkiya ay ku jiraan, waa rajeynaya iyaduna in laga gudbo.
Haddii marka, professor, dowladdii Siyaad Barre oo iyada lafteeda la sheegi jiray inay musuq maasuqa la dagaalankiisa aada ugu adkeed, oo xitaa mar la sheego ninaan lacag shilimaada loo dilay inta xisaabtii kusoo baxday, musuq maasuq ay sameyneysay oo kalluunka ay musuq maasuqaysay, dowladda hadda oo dabcan jilicsan maxaa laga filan karaa?
Horta Siyaad Barre sanadii hore ahayd nimanka 100,000 loo dilaya wasaaradda caafimaadka anaaba aqinba qaarkood, iyadoo la dhacayo markaas intaas ka badan aa kuwan tusaale laga dhigay. Markii dambe sharcigaas waaba la kansalaba, 100,000 waxla qof loo dilo. Hadda waxaan ku leeyahay haddii ayna dhicin taas, sanadihii u dambeeyey marka kacaanku ilaa 80-aadka wuxuu ku dadaalayay in waxay 77 ka dambeeyey iyo markii 85-tii lasoo gaaray, wax corruptionka wuxuu iska ahay normal, sida haddaba anaka normal uu yahay.
Waay, professor, dowladda Siyaad Barre markay kalluumeysiga heshiiska la gelaysay Talyaaniga, waxaa sheegtay maraakiibta in la saarayay dad Soomaali ah oo ay ilaalinayeen nooca kalluun ee la jillaabanayo. Heshiiskan hadda ma dhigaya arrimahaas?
Ardada horta dugsiga sare oo badday ahaa, dugsiga waaba nimaaba iska haysta ilaa hadda. Heshiiskan detailkiisa weli qaybaa ka dhiman, laakiin Shiinuhu anaa markabaa kugu wareejaa iyo saar iyo maaha, adiga la imaad kalluun kastoo kaagaa waxaan kaa caawinaa in la kaydiyo nuuca wanaagsan, anaa kaa iibsanayo. Kalluun kastoo waddankaaga laga keeno, shirkado kale xataa kula heshiin kartaa inay kalluunkaaga ay kuu dabaan. Marka la geynayo Shiina, laakiin cashuurtaa lagaa dhaafaa. Taas waxay dhiirigelinaya marka tiro badan because suuqaa la helay. Burcaddii kalluunkana Turkiya la dagaalamayo, haddii sida wax loo heshiiya u dhacaan, suuq furan oo jabana helaynaa, kalluumaystana aada u dhiirigelinayo in badda lagu wada yaaco. Bacdeen waxa aad soo saarto qof kaa gadataa helaya.
Waay, shirkadan marka Turkida iyo Soomaalidu ay ku wada jiraan ee Som Turki loo bixiyey, kalluunka qaabilsan, maxay ay shaqadeedu maxay tahay?
Shirkad private waay, shirkad kalluumaysataa lacag 60 milyan isku darsanayaan, iyagaa private ah. Marka niman ganacsataa iska leh hadda iyagaa marka faa'iido helo. Hadda markii la suubiyey kadib heshiiskan soo baxay, ganacsi waxay helaan marka kalluunkooda meelo kaloo ka qiimo badan hadday helaan waa geysan karaan, laakiin mid dhow cashuurna aan laga qaadayna yimid. Marka dee mar cashuur dhaaf lagu sameeyey, tallaabo weyn oo waxay u muuqataa Shiinuhu oo ku dhiirigelinayo Soomaalida.
Professor, waxaa jira Soomaaliya marka la joogo musuq maasuqu dabcan aada u badan yahay. Dad badan oo Soomaali ah oo iskoodu kalluumaystaa jiro hadda badda gala. Mar haddii shirkad timid oo dabcan ay jeeb weynto, haddaba ay sheegayso 60 milyan in lagu maalgeliyey, ma laga yaabaa in loo xiro inay keligood badda ka kalluumaystaan? Suurtagal ma tahay?
Haddii musuqa la raadinahaa, laakiin umalay maayo in oo hal qolo loo xiri karo bad. Ilaahay wuxuuna siiyey bad aada u weyn, waxay leedahay high seas iyo meelahan dhoway kale leedahay. Iyaga laftooda waa laga qaadanaya. Hadda dad waxaan arkay malaa Cadalay kasoo doobaan, Xamaraa suuqa ugu dhow, xagga waxay lasoo baahnay ka badanay soo saaraan. Warshiiq waa lagu soo canshuuraa. Xamar markay soo galaan waa inay keenaan kawaankan Kaaraan, laba meelaa lagu soo canshuuraa markay soo dhaafaan, madbacadda agteeda lagu canshuuraa. Kadib uu markuu gobolka ka laabto haddana canshuur kalaa sugaysa, meel kastoo joog lacag isiyu ku leeyahay. Kadib uu geenaa Kawaanka Xamar Weyne. Dhibaatada cariiriga aad dareemaysa in kawaanka Xamar Weyne la saaray, hadda malaay ka doonato, baabuur warqad wata ayaa ku geli kartaa. Dhinacana maxkamadii oo ka xiran ammaanka, dhinacana gobolka. Malaygan marka oo Liida ee laga qaado wuxuu uga duwan yahay bajaaj ma tigi karto. In gaari gacan lagugu soo qaado ee shaleema super ee banaankaas Xamarweyne luqluqa lasoo marsiiyo lagu keeno ee meesha aad ka qaadato waa. Laakiin aniga inta baalahan lagu daldalo ama bajaaj aan qaato, kawaanka uguma soo qaadan kara. Nin baabuur wataa tigi kara bis.
Taas marka curyaamin dhaqaale.
In la curyaamiyo mala Cadala ilaa inta qaara iska dhaaf. Markuu Warshiiq soo dhaafo, suuqa intuu ku gadaayo ogaaday inta sugayso checkpoint ah, cashuur aan sharci ahayn oo iska qaadaan dadka isbaarada jooga. Qaarna gobolkaa qaato Banaadir, qaarna gobolkaasaa qaato, laakiin inta kaloo checkpoint lacag kaa rabaan. Suuqa markaa geysa marka ma iskeenayo. Qaaraa marka xaafadaha isaga gaday, qaaraa iska daadiya xataa
Marka la eego Xamar oo dabcan xeeb saaran iyo qiimaha kalluunka oo aada u sareeya, maxaa is leedahay sababta oo keentay?
Horta checkpointskaasaa kamid a. Kan Liida iyo kasoo degaa roon oo toos checkpoint badan mari maayo oo meelo kale u leexan karaa. Laakiin malaaga haddaa si u fiirsana, waqtigan oo ku xiran tahay, waqti oo aada u jamay oo aragto irida lagu soo garaaca, kalluun ma rabtaa lagu leeyahay, xaafadaha lagu wareejinaya. Waqtiyana kalluunkan aan jirin badweynta waa aadaa, ama waqtiya hadda roobka do oo kale aada usoo dhawaada hala yidhaha. Marka seasonal ku xiran tahay. Marka shirkadahan baddi weyneedna waa ka raadsan karaan, intan waa ka raadi karaan. Tan kale, sharciyadaas oo hadda oo aan la galayna Turkiga inuu naga ilaa waxay keenayaan, waxaa jira argoostadan jamaley ku dhashaa buuro badda dhexdeeda ku yaalo godad leh, meelo badanay ka timaada, xilliga ku dhale waa baxdaa. Haddana markay baxdo ilmiyaa weynaana, iyagana badday galayaan. Waxaa la keena marka in miino lagu xiro buurti, qaraxa dhacay marka dhagaha jugay gaarsiinaya, kulli bad koray imaanaya iyadoo sabaynayso, meesha koraa laga dabanaa. Xilliga dambe argoostay markay timaado buur ay ku dhashay male. Markay shimbiraha waa aragta, xeebaha qaar ay ku dhalaan, xeeb kasta kuma dhalaan. Kalluunka Ilaaha sidoo kale u qadaray dhagxaas inuu ku dhalo noociis, meesha gurigiisa la dumiyey, sida hadda guryaha la dumayo kale, dhagaxa argoostada guriga u ahay ee uga imaan jirta badweynta ama wadamo kale ee ku dhali jirta in la qarxiyaa timida.
Professore, markaan intaas uga gudubno arrinta ku saabsan heshiiskaas lala galay dowladda Shiinaha iyo taariikhdii kale oo aa ku dartay, markaan ka gudubno, magaalada waxaa aada usoo laba kacleeyey arrimihii dhulalka oo mar dhexe hakad galay, guddi dowladdu magacaawday, la sheegay guddigaas inay kasoo tala bixinayaan khilaafaadka iyo dadka cabanaya. Guddiga horta meel ku dambeeyay lama oga. Khilaaf arrimihii dhulka iyo dadkii barakicintii way bilaabatay. Ka waran arrinta, maxaa soo cusboonaysiyo mar kale soo celiyay?
Iyada lafteeda aan dib ugu dhaqano. Horta mar dowladdu waxay tiri dumiska waa la hakiyey, meel lagu furo aanu ka ogeyn magaalada katarbiil ku socdaan aragnay. Dhul dowlad waa leedahay, sharciga ku leedahay, sharciga ku bixisaa, dadkuna sharciga ku leeyahay. Waa leedahay lafteeda wadamo badan dhibka keentay. Anaa dhul laygu haystay, tusaale aan iska soo qaata aniga, dhul Xamarweyne ku yaal aan dhowr sano ka hor nin Sheekh Muuse Xasan la yidhaha ka iibsada. Intaana ka iibin waxaan fiiriyey all documents, waxaana iska akhrisan waqti inay sharci yihiin arkay. Waxaan arkay hadda ka hor in dacwo lagu oogay, waa wadaa iska miskiin aho, maxkamad iyo kharaj ma u haysto. Ilahi wuxuu qadaray maxkamadda gobolka asagaa ku guuleystay. Dacwadii qolada kale appeal ay qaateen, asagaa ku guuleystay. Maxkamad saraa laysla tegey, asagaa ku guuleystay. Dib u eegidaa lala tegey, asagaa ku guuleystay. Markaas kadib aanay ka iibsaday. Marka ogaaday dhinaca kale wax cadayna haba yaraatee.
Adi laftaada waatay eedaha badan kuu soo Ilaa guddoomiyaha la xiray oo
Ha, meesha iga soo jeediya ma haysto. Iyadaa kuu soo wadaaba. Ninka markaan ka iibsaday, guddoomiye horoo markaa derbiga ugu wareegsanay ninkaan dacasuu ku gedi jiray waqti hore arki jiray, waqtigii dowladda hore jirta xataa agteeda. Guddoomiye horeo ninkaan ka horreeyaa yimiday, derbigu dumiyey, habeen lana dumiyaa wax. Subaxyaa laga sheegay, meeshaan tegay derbiga malabka asaan u tegay, waxaa u dumaysa maya, waxaa waaye dad waxay gurigu kaaga dhisan rabay kale dhagaxaana u baahna, dacwaan ku oga marka. Ninkaan markaan kasoo iibsanayana, nimanka hor u dacwoonayay oo shanta ahay waxaa lagu xakumay kharajka maxkamadda inay bixiyaan. Iska nacafiire, mid waa dhintay, mid waaba inkiriya, aniga kuma jirno dacwada, kuma dacweyn. War saxiixa waa kana, maxkamadda hor tagta, adigu iska cafiye kuwaas. Guddoomiye degmada dacweeyey oo hore, intaan dacwada socota xilkaa laga qaado. Mar hore ahayd, iska kii cafiye weli waa iska cafiye.
Bacdimaa derbigii la dumay, dhagaxaan kusoo daadiyay meesha, laba kaarikoo dhagax.
Inaad dib u dhistaarto.
Inaan dib calaamad uga dhigto, lacag wax lagu dhisaan lahayna. Kuwa degmada yimid waxay leeyihiin interlogaan saaraynaa dhinacyadaada, waxaan rabnaa dadka waa bixinayaane inaad bixiso. Waa ogolahaa irad jidka ahayna oo dadkan ay maraayaan ha bis anigoo sida ku ballansan guddoomiyaha lehma dhagaxyo rartay.
Dhagaxaagii hore.
Dhagaxaygu rartay. Meesha ugu tegay, maxaa dhaca, maxaa rartay? Maya, meeshan waxaa waaye dadkay ka dhaxaysa, kanay ka dhaxaysa. War fasax dhisma haystaan, waa kana dowladda hoosaa bixisa. Maba aqoonsanin dowladda hoose. War gobolka aa ka tirsantaa degmaata gobolka xataa ma intaan noolahay maba la dhisaa. Waa ka yaaba madax adeegiisa.
Maxaa sababta marka, maxay tahay?
Waa ogaan doonaa. Ninka waa la yaabay, interlogga uu soo waday maxkamaddan ka dacweeyey. Maxkamadda waxay tiri hala joojiyo interlogga, adna dhismaha jooji. Saldhigana waxaa la siiyey ogeysiis oo Xamarweyne. Waa tegey maalin waxaa arkay marka asagoo interlogga dhulkaygaba saaraya oo carro ku dhex shubtay. Saldhiggan u tegey, taliyaha jooga isma aqaani, maalinkaas ay ugu horeysa. Waxaa nin warqad maxkamaddu ma kuu keentay warqaddan? Haa. Ninka waa jibiyey amarka. Taliyaha laftiisa iyo laba askari wataa yimiday, guddoomiye degmadu afar qof watana waa yimiday oo ciidana. Wax kasta hadduu la hadla waa diiday. Waxuu riixaan masdilaynaa ninkan. Ninkan waa diidaya amarka maxkamadda ma diidaan waa diiday. Kii gobolkana taliya adiga maxkamadda wacaa iri marka amarkiina la diida dheh. Taliya maxkamadda wacay, waa u sheegay maxkamadda asiga maalinta kale wacday. Maxkamaddana waxay ka haysay recording hore oo maxkamadda wax badan u caayay. Markii la wacay maxkamadda waxay tiri maxaa amarka maxkamadda shalay aada u diiday? Maxkamaddii u caayay.
Mar kale.
Horteeda iyadoo fadhido caayay. Markuu caayay maxkamadda waxay tiri taleefka laga dhig, gaal shalay u dirtay. Wallaahi kugu dhaartay in la xiray Yaxyaa lagu lahaa leeyahay moolka anoo jooga Facebooka lagu soo qoray waa la xiray layidhi. Inuu tegay in la wac xataa ma ogeyn. Asiga sidaa lagu xiray. Dadka xaafadda oo soo deyra banaanbaxa samaynaya oo dhaha dhulaa Xasan Sheikha waxay yidhaheen noola oosta soo siiyey Yaxya diyeeshu berdiyeeshu noola oosta looma bixiyo, dhul dowladna ma ah. Kuwa saas dhahay expost dadka la siiyey waay. Meeshaan tegay buuqa dadkan fiiriyey, beelkan waa laswada yaqaanaa mogta. Kuwa masaajid meesha ku yaala casho dadka dukaamakiisana kiraysta, weysaqaadka biyaha musqusha hadda waa tigi kartaa marwaas, weysaqaadka xad dadka gadaan xaafaddiyaa dacweys reexa markaa ka dacwooda asiga ninkan. Marka dadka kale waxaa ku jira kuwa oo qoomkan aan fiicnayn ah aa banaan baxa, kuwaan hala murbanaasin. Nin gruubka gadaalo taagnaay.
Qoomka aan fiicnayn maxaa ka wadaa?
Qoomkan oo raggan qaabka daran, dad la soo abaabulo oo dadka deegaanka inayn ahayn. Nin aan xasuusto asoo cabsan oo qaawano gabadhiisa eryanaya habeen madow xaafadda dhan kusoo baxda. Dadka marka inayna ahayn dad asluub loo arkay. Guddoomiyaha usoo naqday, guddoomiyaha dadkaa weydii kartiin hadalka ay sheegayeen. Afar bara godka Jilcoo lagu xiray, waxaa loo xiray shabaab ahaan, madax jabiye inuu ahay.
Gudoomiyaha Xamar Weyne.
Guddoomiyaha Xamar Weyne hadda jooga waa raadi kartiin, dadkaa weydiinaya laga wax sheegaya mogta reer Xamarkaaba ka dacwoona. Waxaa la ninkan dhibuu noo keenaa, cidiisii hanaal ka wada dibaddaa la isaga diray. Dibaddii uu ka yimid marka dibadda markuu ka yimiday xildhibaan oo iska taqaanaa waddankan guddoomiye degmaa laga dhigay. Ciidan dowladda hoose ay leedahay municipiya u diiday degmada sooma geli kartiin, asagoo la rafana bustoolada wata ma laga soo geli karo, guriguu leeyahay camal uu ka dhigtay. Ninka karakterkiisa markaan arkay, maxkamadda dacwada sii waday, maxkamadda go'aanay soo saartay. Intayna go'aan soo saarin waxay wacday dowladda hoose. Dowladda hoose ay tiri dhulkaa ii soo caddeeya dhulka. Aniga marka aan iibsanaya waa iska hubsada mogta. Waxaa loo diray waaxda dhulka, arkiibiyada ilaa amarkiis faylkiisii oo dhanaa lasoo helaba, waktigii la bixiyey, cabirkiisa, inta lagu bixiyey, qofka saxiixa zamankaas. Waaxdaas waxay caddaysay in oo dhulkaas ninkaas Sheekh Muuse Xasan uu ku qoran yahay. Anna waxaan ku xiray warqaddii inaan Sheekh Muuse uga gatay. Wallaahi ku dhaas lacagta aan uga gatay weli waa lagu leeyahay qaybteed ixsaan uu ii sameeyey kani wax haysta maaha isaguna.
Si fiican.
Dowladda hoose go'aanay soo saartay maxkamadda marka dowladda hoose u caddaysay dhulkan waxay yidhaheen official ay Yaxye iyo guddoomiyaha degmada isku asigaa loo waca horta. Waxaa dhulka admaa iskale shaqsiyan ma u sheegane ma yuri malihi odayaal iyo xaafadii waxaas. Aniga markaas waxaan ka xanaaqa maalintaas banaanbax laba maray ugu yidhaheen madow bana soo dhex galaya la yidhi. Horta waxaan ka xanaaqo oo dacwada inaan sii wado dhowr mar aan kaa gadna rakaatay ana kaa gaday sanadkasi waa diiday. Markaan diidaa la yidhi ninkaan wuxuu intaan noolaa qof la sii maayo. Kuwana waxay leeyihin qof madow bana soo dhex galaya.
Qof madow maxay ka wadaa marka?
Qofka aan raaxa marayan maqaarkiiga loo jeedaa.
Hadda kelmaddaas waa ay dhibtay.
Waa lagu cunsuriyey.
Cunsuriyadaan u arkay, waa arkay dhaha iri. Maxkamadda go-aanay soo saarta marka, ilaa caddayntii dowladda hoose haysaa. Waxay tiri dhulkan waxaa iskale Yaxye, adiga ama dhul sheegana maya, ma soo geli karti. Waa bedeli xor, dhulkan jid waayo dowladdaa leh. Waxaan waa fiican yahay, saas buu ku dooday. Haa, hala soo caddeey in dowladda hoose leedahay hantida dowladdii ahaayeen. Marka garyaqaanka guud ha loo qoray warqad, garyaqaanka guud ha loo qoray. Waxaa la dhulkan dowladdu waxay leedahay, waxay ku soo baxaan faafin rasmiya milkiyad, wixii jidana dowladda hoose laga helaa. Garyaqaanka guud sharciguu raacay, wuxuu u diray toos duqa magaalada. Duqa magaalada waaxda dhulka u diray, waaxda waa soo jawaabtay, dhulkan jid ma ahana yidhaheen, hanti dowladda hoose u gaara ee iyadu wax ka samaysanaysayna ma aha intaba. Duqyaa lagu celiyey, duqa jawaab waxaa ka sugaya garyaqaanka guud. Garyaqaanku maxkamadda waa ka banaanka, kuma tirsano. Duqa warqaduu qoray oo leeyahay anoo tex raacayo qoraalkaas ka soo baxay waaxdeyda, dhulkaas ma lihin anaka dowladda hoose. Garyaqaankii saddex qareer usoo diray maxkamadda. Marka garyaqaanka guud asaa u dooday dowladdu waxa ay leedahay. Garyaqaanka caddayn oo keenay uu anakana ma ku hayna faafin rasmi in dowladda Soomaaliya ay leedahay, dowladda hoosena male dhulkaana. Marka horaana inuuna jid ahayn geometry dowladda hoose soo dirsa inay hubiso. Waxay caddeeyeen inuu dhulkaa jid ahayn oo jidna dhinacan ka maro, mid weyn oo la marno oo inta ka maro. Garyaqaanka saddex qareer oo la yimiday, ana abukaateyga asla joogay, anaga maba garin qareen, abukaata ii joogay. Waxay caddeeyeen dowladdii aba caddaysay inay iyadu lahayn. Marka garyaqaanku maxkam wuxuu u doodaa hantida dowladda ay leedahay, ugumana jirto, caddeyna ma haysto, shaksi caddayn karana waa la waayay. Markaas kadib waa maxkamadda go-aan kale ay soo saartay, ay leedahay inta hore iyadoo tex raacayso balaas in dowladduna ayna lahayn, berrina aan lagu qabsan karin, go-aan faynaala ay soo saartay. Hadda maxkamadda waxbaa laga sheegay, waxbaa kuu sheegaya, wallahi kugu dhaartay, abukaateyga lacag ma siin, free.
Abukaataha gaarka ah.
Ha, abukaata aniga walaashii abukaataa joogto, haddaan qaato lacag igama rabto, laakiin waxaa la leeyahay xoogaa waa si aan caadiyan u dooda.
Waa u
Qareen kaloo saaxiibkaa galay maxkamada, waxaa la siina garsooraha lagu soo qoray, waa u tegey maalinkii, waxaa garsoore isma naqaano, kiiskan adaa lagu dhiibo, intaasoo cadaala oon leeyahay oo dhul haddaa qof iga siisa aakhira ku haystaa, intaasoona lahayn haddaa aniga isiisana aakhira ku haystaa, labada. Hadday saas tahay, wallahi inaan shilin maxkamad ku bixin, walaa qareen ku bixin, walaa saldhig ku bixin, shilin ma bixin.
Ninkii goorma
Markii qof wax ila dacwo karto oo caddayn, waxaa wax yar qof wataa laga keeno, xabad waa la waayay.
Guddoomiye goormaa xabsiga laga soo daayay marka?
Marka kadib dadaa soo dabiintay. Aniga in la xirayna waa maqlay, in la soo dayana waa maqlay. Wallahi inaan ogeyn xataa sabab inuu maanta taa maxkamadda tegey. Okay, maxkamadda soo fadhiyo iyada caaya, horena maxkamaddu qoraal badan oo kiiskayga ka banaanka ay u haysay.
Markii laba jeer lagu xukumay oo la caddeeyey inaad leedahay kadib, guddoomiyihii ma is aragteen dib ma isku aragteen?
Maya, marka waxaan isku aragna male. Asaaba maxkamaddu tiri kiiskaa waa kaa dhamaaday dhinacaaga, mar dambe arrintan ma soo geli kartid, marka personal uma sheegi kartid, magaca dowladeeda kusoo geli lahayd. Dowladdan garyaqaanka hantida dowladda mas-uulka ahay iyo saddexdiisa qareenaa caddeynaya inayna dowladdu lahayn. Marka waa ii dhamaatay oo de dacwo gooniya ma qabo. Nimanka shalay aan kaa gadno iyo uu qasbaay iyo warkooda marka hore ka diida, markii kelmado cunsuriya ugu isticmaaleen. Marka dhaqaale xumaa iska jirta, beledkaa lama dhisi karo, laakiin hadda cid ugu haysata, alxamdulilah.
Kelmadda aada sheegatay inaad xoogaa ka gubatay oo ay kuleyl ku dareensiisay oo ah "adoo madow nama dhex degaysid", iyada maxaa falcelino ama tallaabaha ka
Ma waxba kama sameyn, laakiin waxay igu dhiirigelisay inaan dacwada sii wado. Dad madow waa ka dhex buuxaan. Fikirkaas cunsuriyadda dad badan oo aan qabin oo reer Xamar ha jiro oo dad madow iyo cadaan baa isu arkin oo Soomaali isu arko, laakiin kooxda oo ku sheegay akhlaaqiyaadkooda, nooca dadka meesha banaanbaxaya, xataa dad qabarmooga iyo kuwa iska soo baxay banaanbaxa mikrofon soo baxa la yidhi, dhulan ka xoogaa dee dhul la xoogaa. Xamar Weyne kulligeeda oo basiibataa horta, iyada lafteeda oo basiibo waayo. Qaybo yaroo hadda oo laamiga xigoo dhul oo loo sameeyey damanyaal waa maqlaye, laakiin xaafad ahaanba ma laha naqshad, ma laha sharci oo dowladda hoose keedaa rasiid iyo abka abaan ka dhaxlay iyo aan lagu dhaxlay maayane.
Ma la
Dhul ahaan waa ubasiibo.
Professor, maadaama ay nimanku xoogaa wax ka tabanayso, haddana aad sheegayso dhulku inuu basiib yahay, odayaxii fuusta ku riixaya dadkaas.
Maya, dadka dhan iyagaaba kuu sheegaya Xamarweyne iyo Shagaani oo basiibo inay tahay qof aan ogeyn ma laha. Dhul ahaanay u tahay. Adugu waa dhex marto, waa aragtay. Keena dhabal warqadii municipal Warqad yar oo carabi ku qoran. Aniga markii yarka hore ay dacweynayeen, aniga odayaasha dacwo ma igu imaanba. Marka kiiskaas waa waxaan ku yiri maxkamadda gobolka, racfaanka sare, dib u eegid, intaba ninkaasaa loo xukumo. Markaas aniga maba jooginba, kiiskaba shaqo kuma lahayn.
Ninkaa ka gadata marka
Iska miskiin waay.
Reer Xamarweyne mu aha?
May, Soomaalidan kale waay, laakiin weligiis oo meesha ku gacanta reer Xamarweyne dadku ma kala socon, waa la isku dhexyaa. Xamarweyne meeqa guriga kulo aan ahayn reer Xamarka? Reer Xamarku moo dad xun ma ahana, de dad aada u fiican oo akhyaaraha ku jiro. Anaa qaar ba ila safayna arkaa dacwo kee ninkan idhahaya waa lagaa gardaran yahay, maalin kasta yidhaaheen waa lagu xumeeye, waa lagaa gardaran yahay, xaqiiqdii ogyihiin iyaga. Laakiin dadka aan ogeyn oo raadiyaa ka sameynaya, Yaxyaa dhul dhacay, anaa ka arkaya kuwa banaanka dadoo dhulka xoogay, waa iska cafiya hadda Ilaahay amarkiis. Laakiin wax inay hubsadaan aa u fiicnaa processka uu soo maray. Ani dhulkaa dowladda ima siinin, nin la siiyaan ka gata, waa hubiyey meesha uu yahay inuu sharci yahay, sharcigiisa gadaal iska hubiyey. Marka wax qala ma gadaysid, lacagta ma haysan, nus igu lahaa baa iri. Markuu dhismo ama un sii gadaa kusii doonaa, wallahi inaan shilin siina waayo qaybtaas dhiman. Akhyaarnimo ninkaas waa saas ii yeelay. Maxkamadan iyo abukaati iyo boolis waa ku sheegay dadka meelaha waxbaa la sheeg sheegaa in dadka ay uga baxaan. Wallahi ku dhaartay inaan shilin iga bax, sharcigaas ku ilaali. Haddii xaq darra igu tahay, haddaba aakhira ku haysta, haddaa iga qaado, haddaa xaqaan lahayn siisana waa ku haystaa. Jidkeyga straight, marka documentigana hubaa, documenti falsa hadduu keeno qofka asaa dembi ku gelaya.
Maxkamadda ka dacwootay maxkamadda gobolka Banaadir may ahayd?
Gobolka iyo sare iyo kulli waa soo martay processka. Laakiin maxkamadda garsooraha jira lagu qoraa baan guddoomiye maxkamadda mas arkaysiin.
Maxkamaddaas
Garsoorahana markaasa igu horeysa aniga argiis, waan u sheegay xaqdarray siina, xaqaan leenahay iga qaadan, ka horna ma aqaan.
Maxkamaddaas waxaa lagu eedeeyey in ay dhulalka hadda la fasaxayo ee dadka laga duduminayo inay iyada fasaxdo. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ku eedeeyey guddoomiyuhu inuu dadka u yeerayo, uu leeyahay waa idin dhegeysanaya kiiskiina, markay kasoo tagaanna uu dhulkii fasaxayo.
Taas su-aashaas asiga la weydiiya waa su-aal siyaasi. Haddaba siyaasiyiin isriixayso aa keenta mogta. Aniga inta u tegay guddoomiyaha maxkamadda, garsoore hebel igu qoray, garsoore igu qoray, hadda ninka lagu qoray waqooyin waa umaleeha, weligay ma aqaanin. Laakiin galka markaa geyso qof oo lagu qoraa, laakiin ninka in la eedeeyo qofaan la eedeehayn oo xafiis joogana waddankan ma jiro. Marka hadda aniga wax aan ku cadday karo ma jiraan.
Dhulkaagii inaad si cadaalada ku heshay oo adiga lagu xukumay maxkamad iyo process ah martaa sheegtay, ka waran dadka cabanaya ee dhulalka laga duminayo ee la barakicinayo maalin walba idaacadaha ka qaylinaya?
Aan kala qaadno horta. Horta dhul dowladeed iyo dhul shacab la siiyey ee xoog lagu duduminayo, aniga waa arkay nin 57-dii dhulka la siiyey, aabihi inta ku aasan dhahaya, dhulkiisa la dumiyey, dad sharci u haysto oo laga dumiyey oo meelay aadaan lahayn waa arkay. Arrintaa dhulka marka aanas iskii aan u sameeyey, waxa dowladda burburi doona ama ridi doona dhulkaasa u badan. Waxaa la elo qoroga mudaa ma aragto, tan dowladdu ma aragtay, wax kastoo khalad la galay kanaa ka weyn. Mid inkaartamaayo, mid waa ujeeda in dacwad uuna ka geli karin, mid ka talabiil socdo ku yimiday. Horta dhibkaasoo dhan waa jiraa in dhul la jebiye. Marka dadaa dhaha qabriyaa la dumiyey, qabuurada Macaluur ayaa hore dowlad shaqo kuma lahayn. Dadkii hadiyada u bixiyey iyo dadkii la siiyaa isku qabsaday, qaara waxaa gadanayri. Waxay gaartay dad oo qabriyadoodii lagu aasay bilo ka hor inay kala baxaan, dowladduna ma joogin, waa la baxeen. Waxaa xasuustaa xorriyadda ka hor Jamaal Jabshaa beledkan wuxuu ka ahay duqa magaalada. Jamaal Jabshaa waxaa loogu bixiyey afar irdoodka iyo sare ku yil oo jebiyeba, wuxuu jebiyey ilaa Ceelgaabta jidka Azuulada soo aadaya oo xoog ku falay. Waa markaas waxay ahayd Jamaal Cabdinaasirna Kanaal Suweys oo la dagaalamaya Ingiriiska iyo Faransiiska, kana dadkii uu jebinaya jusuurti meesha ku dhisnay oo dabaqyada ahayd. Waa marka leeyahay lama Jamaal hal waa jihaad halna jasuuradu jabshaa. Jamaal Cabdinaasir xagguu jihaad uga jiraa, kana gurigu naga dumaayira oo xorriyadda ka horaa guryaha la dumi jiray. Kacaanka soo qaad xaafadda Yaaqshiid oo dhan shimataare waqtigii kacaanka wax lagu duugi jiray, yaaqa weyn laba yaaq dhexdooda ayaa laga geli jiray. Qabuuro caadi waxay ahayd beledkooda wax ku aasto kulligeed. Kacaanku waa burburiya soo cabiray. Tan Jenaraal Daawuud xaafadda hadda Xamar Bile kacaan ku bixiyey, laakiin dadku maxay u bixiyeen? Ifi aakhira loo bixiyey. Ana hooyadaa ku duugan Jenaraal Daawuud dhaciisa ku beeganta.
Kacaanku wuxuu dhan uu cagta mariyey oo hadda dhow lagu aaso gabaga Cabdulraag waa aragtay oo malayna uu leeyahay qabri weli ku jira yaa korkiis qowlad ka ijaartay.
Qabri weli ku jira.
Yaa korkiis qowlad ka ijaartay. Qolaa laga dhisay, macnaha qowlad qolka ahayd waa marka ugu horeyso saas loo arkayo, laakiin dhulkaa kaloo boor dheeraar hoose iyo bacaad ahayd iyo qabriya wada ahayd. Marka dhul qabriya in dowladdu ay dhisto, kacaanku labadii shimiteero ugu weyneed beledka oo asuga uu sharciyeeyo dadka ku duugi jiray oo haddana inta xaaqo guri ka dhisay oo qabriyo la dumiye iyo inkastoo moralka inuu fiicnayn. Wadamada Yurub waa ku arkay dagaalkii labaad oo adduunka, Minnesota meelaan ku arkay oo malayna qabriyo 2000 dhamoo safan oo le askarta berigaas ku dhimatay. Ingiriisku aragtay orientationka Kaana agtiisa qaburo Ingiriisaa ku yiri, waardiya lacag ku bixi jiray, Hindi iyo Soomaali iyo Sawaaxiliya uga aasnay oo u dhintay iyagoo asiga difaacaya. Hadda qofaa xaaqaba suu ka qaaday, laakiin lacagaa ku bixi jira oo u xireed magacyadaa ku yiri. Qabriyada in la xushmeeyo oo inaad jebiso laf qabritiisa, haddaa laf soo bixisay jebiso, waxay lamid tahay sharciga adoo qof nool laftiisa jebiyo kale. Jebintan marka hadda guryaha ku socota, ana subax kasta hadda markaa inta ka baxo Afisyooni xaggiisa maraa, dekada ilaa moolka aadaa, waxaa sii arkaa buurka oo sii la-anaa, buur ku weynaaye oo inta ka xiga iyo kii dhinaca kan haba la yidhaaho iskool burjo korkeeda wuxuu ku fooraraa Afisyooni iyo, laakiin kii inta oo weligiis jiray oo dadkaa sharci ay ku deganayeen ta buurka inta looga degtaa dhinaca kaleo UNICEF in buurka dhama sidii miiskan laga dhigo. Dhibkaas waa arkay. Mid kale waa arkay dadka cabanayo xaafadda jiidaa laga bixinaha la yidhaah, ma xumo haddana dulmi ku jiran. Marka Salaad Gabayre la dilay, Wardhiigle waa buuq badneed. Kacaanku jiduu bilaaba marka jidaa inta laga keenaa markuu socdo 400 mitir waaba la joojinaa, hal kala inta laga keenaa, hal kala inta ka imaanaa. Jid oo loogu tagay dadka in la kala raray ahayd, laakiin haddii la kala raray almiina meelaa la dejiyey, dhul kalaa la siiyey. Jidadkaa marka hadda socdo waxaa lagu leeyahay xaafadda jidaa loo bixinaa, masiiba waay. Okay, kulligeed xir, jidadka samee, guriga jidku ku yimaado hala dumiyo ama meel kale hala siiyo ama si ha loo xaliyo. Laakiin marka hore waxaa leeyahay isbartiiba camalaa laga dhiga, waa la sallaxa.
Waay professore.
Marka la sallaxo gurigaaga oo saddex dabaqaa dumaayo, markuu dumo hadhow le dhulka haddaa la cabiraa, waa codsane booskii saddexda dabaq kugu tiil ee kaa dumay laftiisa haddana kuu soo baxayo. Haddii jid keliya la cabiri lahay booskii waa badbaadi lahay. Marka jidka xaggaa laga soo texraaca meesha u ekaad gurigii hormaray, kii kale dhinacaanu ka maray, saddexdii dabaq waa badbaadi lahayd, lacagaa iska bixi lahay, xataa jidaaba ii samaysa. Laakiin dhulkaa ka dhigtay saddexdii dabaq waa iga tagtay, hadhow haddana waxay leedahay 30,000 keen, waxaan ku siinaa meeshaadii.
meesha
Taas waxay keentay dhaqaale xumo hadda magaalada ka jirto. 10 mar waa lagu soo waxa walaa maalinta $1 transport keen kan keen. Dabaqadii dhexe ee lacagaa yar aruursanaysay 30,000, 10,000, 5,000 keenaa le, qaar 50, qaar 110 keenaa qofka inta kasoo dayso xoola gad, asad kale duqda dahabkeeda gad. Lacagtii oo dhan waxay u tagtay marka dabaqad kore oo ganacsata ah. Magaalada lacag la-aana ka dhacda. Marka kuwaas ganacsatada waxa lacagtaas wuxuu ka isticmaalaa wuxuu wax ku cunay, shidaal yaroo ku gato, inti kale banaanka wadanku investment kula sameeyey. Waxay keentaa ascaartii oo dhan inay kacdo, balaa shidaalkii oo kacay. Hadda intaas marka la isku daro waxaan ku leeyahay iluma aragto qoriga mudaya. Markaan ku leeyahay dowladdu khatar dhaqaale oo badanaa keento in dowlado rido ama colaado abuurto, khatar dhaqaalo khatarha loo abuuro haya iyo shacabka guriga laga dumiyey inuu kasii fogaado asagoo dowladda iska taageersanayo, nabadda ku ammaanayo. Arka maanta haddii guriga laga dumiyo, berri dowladda ba kasoo horjeeda. Marka asay taabatay, jeebkiisii toos u taabatay nolosh eba jeebka ahayd isbaara lagaga qaadi jira wax meeshaa sharci ka jira, laakiin tan aday toos ku taabatay meeshuu ku hoyanaya noloshiisa kubeertay joodar banaanka dhigtay. Noloshana qof banaanka jira oo lacag soo diray iyo intuu shaqeynayo noloshiisoo dhan asadkaan oo kalahay meesha cuslahay 70 jiraa tahay, isaga cibaadayso. Waxay dhan loo ilaah kusiiyo gurigaa ku cun, salnigaa suuf jidaa layiri, salkiyaa laga kiciya qofki waa 70 jir, indhoola qaara ilmo lahayn, dokumentiga oo watan waa sharci. Dhibaatadaas marka dowladda inay fiiriso waa ila habboontahay. Khalad badan iga muuqda meesha.
Professor, dowladda dabcan dhowr mar ayaa dhulalka waxay ku sigatay in ay uga yimaadaan falcelinno sababi kara dowladda inay wax soo gaaraan ama ay dunto. Laba jeer ayaan xasuustaayo, marna dowladdu ay ku damisay dad 10,000 oo qofood Dhan ayaan guryo u dhisaynaa oo aan maaragtay dib u dejin u sameynaynaa. Markaas xoogaa waa culayska waa ka yaraaday. Mar kale haddana waxaa jirtay in guddi la magacaabay oo la yiri waa la joojiyey dumiskii. Waxaa guddigaana lala loo imaanayo qofkii sharci haysta dhulkiisa waa loo deynayaa. Haddana labadii arrimoodba inay maaragtay beenoobeen iyo in hawshays wax ka qabsoomin labadaba hadda lama sheegi karee. Maxaa si wax u jiraan isleedahay?
Waa maqlay dowladda oo dhahayso waa la hakiyay, dad oo ku farxeen. Ebed khataraa la galaa tiri dhowr jeer, nambarkii dadkaas sii batay hadda. Ayaa waxaa dhahaya, waxaa maqlay New Muqdisho aa laga dhisaa magaalada banaankeeda.
Si fiican.
Maan waxaa New Muqdisho kala sheegaya xagga maba ahane, tanaaba New Muqdisho laga wadaaba. Diriska waa la kala raacday, jid intuu u baxay, jid intuu u baxay, guryo kalaa soo baxay, idaaba New Muqdisho anakana meel kalaa la dhisaan sugayna. War ama New Muqdishoda naloo sheegaa ay tahay kanaa la jibi rabaa ee dhul kaloo banaan la cabiraa ayna ahayn.
Magaaladii dib loo dhisay. Si fiican.
Magaalo in dowladdu qurxiso waxa laga sugaayay, laakiin qaab loo qurxiyo iyo sharci haddana dhulka marka aniga iga qaadayso shalay warqadaa dowladda siisa, qofaa ka gata horta, qofaa lahaa intaa dowladdu lahaaba dhulka shaksiyaa lahay maane dowladdu mar damba ay sharci ku yeelatay. Dowladda yeelatay haddii daru ka soo gasho ay ka maarantay iyada. Waxaana dhowr maraa ka hadlay, waxaa iskale qofkii ugu dambeeyey ee dhulka ay ka qaaday in la siiyo, kadibna in naado uu galo. Labadiiba ma dhicin. Yaa ugu dambeeya dhulka dowladdu ka qaaday lama dhihin. Faafinta rasmiga inta la naadiyana lama dhihin. Procurement committee dhulkaana dowladdu lahayd, dowlad wasaaradda laheeda ka maarantay, wasaarad kaloo u baahnaa la waaye, qofka asalka u lahaa la waaye, qiimahaasaa lagu gadaa, saasuuna u yaalaa in la yidhaha ahayd. Laakiin nin warqad nuula osta wata lahaa kula imaanaya dowladdu sida beri isaga yeelay. Waxaa le sharciga wuxuu leeyahay warqad in lasoo qorto oo dadka meesha degan ay soo qoraan oo wasaaradda ay u qoraan, ee wasaaraddu waa ka maarma tiraa, kadibna madaxweyne oo nuula osta kusoo saaro. Ganacsada xariifiin waaye, dowladdu xariif waa iska leexisa kiiska. Sharcigu saas miyay ogolyahay? Haa, afar qofoo meesha degan loo xariif, dhulkiina waa la jibi rabaa, waa la xaaqaya. Marka ogolaada in laydin cabiro, hanaloo cabiraan rabnaa dhah. Warqadii iska qoraan masaakiinta, hadhowna waa lagu boodaya. Warqadii qorayaan, warqadii wasaaraddii waxay leedahay madaxweyne uu tegay ama go'aanka qaadanaya, wasaaraddaa lagu soo celinaya, ma ka maaranteen? Waa ka maaranay. Okay, dadkii oo lahaa lee cabiro iyo wasaaraddii oo tiri waa ka maaranay. Madaxweyne nuula osto soo saara, nuula ostoka daa fiiris waxaa ku qoran ha loo cabiro dhulkan muwaadiniinta u baahan. Meeshaa looga haro marka muwaadin u baahan yaa waay. Marka ninka milyoneerka u noqda muwaadinka u baahna, kii hoose uma baahno. Dowladdina amarka haddaad hadda ku qabsato sharciga saan u qabo ku leeyahay. Labada document haddaan hele dadka kow laga saxiixa, shacabka laftiisa loo ku leeyahay ee la yidhi dadkaa kale iska dhaaf, adiga afarta boosaan ku sii haynaa meeshana deganaa odayaasha tuq waa nala cabira inta nala dumi lahay aan yeelna, asigaa laga saxiixana. Berrina qofka ugu horreeya laga tegaya asiga waay. Marka deriskii iyo saaxiibadiis waa ku xumaadeen. Marka waddankan waxyaabaha markaan leeyahay reer waqooyiga ka maqli jiray racawo hore, war dee meeshaan garanayna way dhaaftay, tan aniga meeshaan aqina waa dhaaftay. Waxa dhul beledkaa ka socda, waxa gurigaas isaga fadhiya, wax haddaan fiiriyo fahamka waxaa ma loo ku talagalaa, ma ciyaaraa laga meela u dhaqaajiyo.
Meesha la yaqaan way dhaaftay.
Ana meesha aqina, aniga ninka wadaa yaqaana meesha u socda, aniga waa fahmi la'ah. Laakiin dhibaato toosoo dad masaakiina ku dhacayso badanaa ishiidu arkeen. Malihi dhulka maxaasaan loo yeelay iyo dowladdu ma taaban karti. Dhul weligeed tii Jamaal Jabshaan kaaga soo bilaaba, Maxamed Siyaadaa jebin jiray, dowladda dhul jebin ma leh.
Taageerayaasha dowladdu waxay dhahaan nin la yidhaha Xasan Abshir ayaa mar Baydhabo looga dhigay duq magaalo. Magaaladu sidaan oo kale isku raran u ahayd, waa uu jabiyo cagaf uu la dabagalay. Reer Baydhabo aad bay u habaareen. Marka hadal laga qoraya wuxuu ahaa 3 sanana ama 3 biloodna waa ay habaari doontiin, 30 sanana waa ii ducayn doontiin. Marka Xasan waa tabtii oo kale ay leeyihin.
Nin waxaan u malaynaya ninkaas inuu hayo Abshirka ahi, oon Xasan Abshir ahayn.
Abshirka ahay.
Abshirka ahay u malaynaa, oo booliska ahay oo mar meesha jooga, nin oday oo aada u sharaf badan ahay.
Warkaas Ma jiraa?
Ma hadda fiiri dhulka haddaba haddii xaafadaha qaar dadka laga jebiyey ee hadda loo sharciyey, dhul dowladaa laga jebiyey ay iyagoo ayna lahayn kuwaas waa loo sharciyey. Hadda waa duceeyo haya, dowladda u duceynaya. Laakiin maskiinki dhul dowlad aan ahayn, xaafad ahay, ee inta uu basiibo loogu marsiboodo asiga lagu sikaday oo dhul sharciya ou lahay laga qaaday, dowladda inay kiis gaara aa guddiga hadda waa loo suubiya ay dhehaysa meel u dacwadaan ay helaan intaan dowlad maxkamad iyo layska horkeenin.
Waxaa jira guddiya xalinta khilaafaadka la yidhaho badan in loo sameeyo, guddi culumaa iyo dad hore dowladda hoose ahaa iyo odayaal dhaqameed, in wax laysu keeno waxay macquula in dowladdu shacabkee matalaya. Laakiin tan meesha aqin waa dhaafta aniga.
Meesha taqaan waa dhaaftay. Waaya, Professor, arrimaha dhulka markaan intaas uga dhaafno, ee dhowaan waxaa hadlay Boqor Buur Madow. Dabcan waa taqaanaa, waa nin reer waqooyi ah, oday dhaqan ah. Hadla arrinta midnimada Soomaaliya, waxa uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu madaxweynayaashii Soomaaliya soo maro dhan uga fiican yahay, mashaariicda horumarineed inay helaan, inuusan waxba ku xirin oo midnimo soo doontay waxaas uusan ku xirin, laakiin waxooda uu siiyo. Wuxuu sheegay haddii calanka Hargeysa la geeyo, calanka Soomaaliya iyo caasimadda, inay midnimada ogolaan doonaan. Israa'iil in koonfurta iyo Xasan Sheekh Maxamuud u dhaamuu sheegay. Hadalkiisa ma dhageysatay? Maxaase kaaga baxay?
Nin horta ma dhegeysa, laakiin Buur Madow baan kuu sheegaa. Aniga weliga iskama soo horbaxay, laakiin waxaan ka bartay baraha bulshada hadaladiisa iyo backgroundkiisa markaa isbarbar dhigay iyo fikirka laga bixinayo. Nabadoon hadda cid u yahan inay jirto umalay maayo. Waana iscaleema saaro dad badan oo caaqil hebel la iska leeyaho, dadka oo codkooda ku hadlay aan ula dhaqan karin. Codkaas Somaliland ma ula dhaqan kariya? Asaa mar wanteed ka ahay, inuu weli ka yahay ma aqaan. Inta dad banaa oo dembi ka gala u haysto oo inta soo dhaweeyo haddana xumeeya la dhahay. Marka shaksi nufuud, qofka saameyntiisa la fiiriya, saameyn dhaqan, saameyn diimeed, saameyn siyaasadeed, saameyn bulsho, intaba inuu leeyahay umalay maaha. Waa TikToker waayeel naqda camal oo ila naqda aniga.
Boqor Buur Madow.
Ma rabo inaan ku xadgudbo, laakiin uma arko inuu boqor yahay. Boqorka xataa aabiis boqor ma aha iyo abkowgiis.
Maya, Isaga Qadaafi uu yiraahdaa, isagaa iga dhigay.
Ilaa wax dhaxale u leedahay. Dad badan Dad badan oo boqorro iskala baxaa jiro oo iyaga ay ka bilaabayso. Hadda adiga boqor dhaga dheera kuu bixin karaa, waa ku dhihi karaa, berrina waa idaacadaha ku hirgelihaya. Marka wax saas.
Waaya, Professore, mar ayuu beesha Hawiye oo dhan iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kabaha la dulmaray oo yiri uma qalmaan inay Soomaaliya hogaamiyaan, waa ku qaldanay, annaga Daarood ka helinay haddaan Isaaq nahay. Maantana waxa uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud asagaa weligiisna ugu fiicnaa. Marka maxaa isbedela dhihi kara?
Adaaba dareemi kara. Berrina waxaa arkaya asoo dana caynaya. Marka qofku inuu mabda leeyahay aan rabo. Waxaa haddaa aragto inaad mabda haddaad leedahay, meeshaada ku adkeysanay. Qalad kastoo jiro ama been kastoo la sheego, aakhirka waxay u dhamaanay runtaa soconays maane. Been waa luga gaabantaa la yidhaah. Jarmalkaa la yidhaah, yidhaah Lügen haben kurze Beine. Beenta luga, aniguna beenu reed baan dhahnaa, luga dhadheer leedahay baasho. Qof aan mabda lahayn ana siisa iguma jiro. Waxaan maalin aaminsanahay markasta inaan waxayga aaminsana. Haddii marka fikirka caadiga politicalka maalin kasta qofka isbedelaya, wallahi berri diintaasoo isbedelaya arkay qofka. Maalinba waxa meesha uu roob ka daan u guuraa kuma fiicna shaksiyadda qofka.
Laakiin hadalkiisa ah Israa'iil ee koonfurta noo dhaanta iyo hadday calanka noo keenaan waan la midoobeynaa kaska.
Saameyn ma leh. Israa'iilna kama gedmaayo, Somaliland kama gedmaayo, intana kama gedmaayo. Nin iska hadlou dhaqana. Laakiin haddii nin saameyn kule dhulkaas uu dhihi lahay oo ka dhaadhacsii kara dadka, waa la qaadan lahay hadalkaas, hala dhiirigeliya la dhihi lahay. Laakiin nin saameyn lama ah.
Laakiin boqorka Geeska Afrika oo sheegtay oo xilligii Khadaafi ayay
Fiiri, boqorka IGAD iyaa la iska diiwaan geliyaa waqtiga xagga shirar Afrikaana tegay, dhowr cimaamadaa madaxa saarana, suldaan hebel iyo boqor hebel waa beledka inta kuu joogtaa taqaana oo wax ay yihiin ayna jirin. Adaa hadda East Africa hadaa lacag dhalaa laga qaado, waa kaa soo diiwaan geli karaa. East Africa aqoonsatay inuu boqorka idaacadaha yahay. Jaamacada waa aragta oo dhahay waxaan ka qayb galnay nambarka boqoladaa galnay, 50-ka ugu horeysa Africa ku jirnaa, waa ku jiraan liiska daa aragto. Laakiin guddiga qiimeeyaa waaye laba nimoo private oo ama Nairobi ama Tanzania meelaha iska joogto organization beena samaynayso, iyagaa wax diiwaan geliya, iyagaa qiimeynaa kusoo saareen. Laakiin golayaasha jaamacadaha aada xubin ka tahay la fiiriyaa. Golayaashaas waxay ku gartaan jaamacadaha credibility oo credentiality iyaga la aqoonsan yahay. Laakiin laba nin haddaan ayaada inta xafiis sameyna oo dhahayna qiimeynta dugsiyada sare gobolka Banaadir, dugsigaan rabna inta lacag ka qaadanaa leenahay, dugsigaasaa number one gala. Waalidku waxay leeyahay ilmaha leen geeyey. Yaa sheegay? Guddiga qiimeynta. Marka wax kasta oo heshiis kastoo la galo, heshiisyada badda iyo waxaa hadda uga hadlaya waxay ahayd in lagu dhaqmo heshiisyada. Faa'iidaa noogu jirta, kii horeba faa'iidaa ku jirta, kana faa'iidaa ku jirta, laakiin qaabka loogu dhaqmaayo in la maalin hore wax ka qoray tashiileeska, laakiin Ingiriiska ku qoray, dadka soo tarjumay yiraheen. Tarjumiddaa marka caajisay hadda daa ii timid oo isku soo koobnaba.
Waay, Professor, isla Somaliland dad waxaa jira maamulka waqooyi bari ka tirsanaa oo gabar xildhibaanada ay ka mid tahay oo isku dhiibay, Hargeysa u laabtay.
Intay kala mareenna waan ogeyn. Maxaa is leedahay xilligan way sababtay inay xagga aadaan oo goostaan?
Horta foreign influence yaa umalaynaa. Horta shaksigana dadka ilmaha mugay soo koraayan inaad taqaanaa fiican, dadku xaafadaha la warsanahay iyo dadku intay soo noolaa noloshiisa yaqiin. Qof maalinba inta jiro, berrina inta jiro, berri dambana inta jiro, waa badan yihiin. Qur-aanku wadada waa noo sheegay: aladiina aamanuu uma kafaruu uma aamanuu uma kafaruu. Ma jirina dhib le usii ziyaadaya qofkaas waayane meel ku nagaamaya. Gabadhan ani hadda shaksiyan ma aqaan, laakiin waa arkaya iyadoo mar dowladdan cimaamada saarayso, iyadoo Firdhiya saarayso, iyadoo Somaliland saarayso, iyadoo haddana intaba caynayso dan, iyadoo afarta ay saaraysa cimaamadaha, haddana halayna cayn kuma jirto. Marka in iyadoo qofaa mabda lahayn ay tahay maaha. Gabdha oo waxaa jira mabda ku bilaabeen ku dhamaysanaya. Marka fikirka dooshada kaa ahay qalad inaa horta ka cudur daarato waxay dhib aada geysatay at least, kadibna aad iska joogtay ahayd. Laakiin dhinacaan dhibka u geystay weli qaar badanaa arkaya oo islaamo banaan baxa dhahay ilmaheynay dishay iyo kana yeeshay iyo qofka marka dembi hadduu ku cad yahay asaa meeshii la geeyo maxkamada lagu saaraa. Marka dembi taama iyadoo qof madaxa bad ugu dhufaysa haddaa hayso, qofka ehelkiisa waa dacwo karaan, adduunkan lagaa dacway karaa kale, xataa inta keliya maaha. Marka waxaan Israa'iil mare ku leedahay wala Etoobiya kama maqno, Puntland odagan jooga kama maqno, waxbaa isku wadankan wax badan la isku kariyo haya, waxayna isku mar isla bislaamayaan, waxaan isla bislaahayn isku mar lagu shubo.
Professor, waxaa soo hadal qaaday wadanka oo aad tilmaamtay in wax badani karsamayaan. Dhowaan waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay shir u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka. Shirkii waa fashilmay dabcan, waxna waa la isku afgaran waayey, ergooyinkii qaarna magaalada way ka dhoofeen. Waqtiguna dabcan waa mucaaradku waxay leeyihiin dowladdu muddo dhaafay ku joogtaa, inkastoo dowladdu hal sanaan haysanaa ay leeyihiin, welina wax heshiis lagu yahay ma jiraan. Maxaa is leedahay xaalka wadanku waa halkuu ku socdaa?
Horta waa fashilay markaan leenahay system shaqeynaya fashilma mogta. Wax ay ku wada jireen oo hadda fashilaa bilowda aan leenahay ma jirto. Go-aan toosana cid gaari karta waa yarta. Oo nin walba hadda ma fashilmina, wax wada tashi uu noqday, ama Imaaraad hala soo tashado ama Turki ama Kenya ama Etoobiya ama qoba meelay tashi ugu naqatay. Ee wax hadda wada tashi shacabka ugu soo naqaa ma aragta, ururada bulshada iyo odayaasha iyo dhaqanka la tashaa iyo dadki leh waxay yidhaaheen yeela. Haddii taas dhihi lahayd horaaba xal laga gaari lahayba. Laakiin ninba waxuu la tashanaa nin looga tarjumayo luqadiisa, dib loola tashanaa, waana berri igo isu soo noqda arke, waana wax hadday dheeraadaana dhinaca dabco ama dhinaca dowladdaa soo dabcaya ama dhinacana kala furfurmaya, ama waxaa la arkaa in been la kariyo haya. Qofka been karaayana wuxuu leeyahay marka walaxaa jukaysaa adiga kuma danayhayn mida hadda ka hordhaya mucaaradka wuxuu jukaysaa hadduu waayo ama hadduu si hoose u helo adiga kuma doodayn, waxiisu iska qaadana iska tegaa maano.
Si fiican.
Marka mucaarad oo principal inta soo dhejiyey 10kaas qodob aan ka daba tegaa leh ma jirto. 10kii loo soo yeeriyo oo ku adkeysaa shala asigaa ka baxaya haddana ole kan waa ka naqda kan saaraya, xataa qaabka uga tanasulay nooma sheegayo qofki. Marka igaarkii meesha wax badanaa waxaa isla karsamayna la isku karaha ku iri.
Waay. Marka waxaas aan isla karsamayn Soomaaliya dan ma u tahay?
Badan maaha, waxa inaad kala karisaan roob markay bislaadaan cuntada qaar la isku daraa. Haddaan geley iyo bataato meel ku karihayo iyo baasto iyo dhagxa qof kalaa ugu soo darsado, isku mar ha bislaadaan xujo laga dhigo, midaa gubanaya kii kaloo weli biseelkiis oona soo karaar qaadanba. Marka lama dhihi karo.
Waaya. Madaxweyne Xasan Sheekh 30-ka bishan Kampala ku wajahan yahay sida la sheegay. Shir Afrikaanka, madaxda Afrikaanka ciidamadu ka joogaan Soomaaliya meesha ka dhacayaa la leeyahay. Dhaqaale xumo baahsanaa jirto, 500 oo milyana la leeyahay ciidanka AMISOM waa laga goostay. Xaalka wadanka ee dhanka amniga ee ciidamada ku saabsan Afrikaanka ka waran isaga?
Nooc ciidamo Afrikaan waa joogaan, meela waa ka dagaalamaan, laakiin hadda meel ammaankeeda sugaan maarata adiga oo la igaa lagu jiifaa anakaaba isku filaano meelo badan. Saaka mid saaxiibka ay dhahay haddaa maqasho dhaqaaliyaa ka goosanay reer galbeedku dhahaya, horumaraa jira meeshaas. Marka horumar haddaa liidato macaawina iyo human aid, humanitarian aid iyo lagula soo gaara, shuruudo isaan noo yeelay wax badanaa imaanaya. Laakiin haddaa maqasho sida hadda oo Ivory Coast iyo ka dhacayso iyo wadankan kale maxaa Burkina Faso iyo waxayaan ka goosta haddii lagu yidhaah warkeygaa diida waayo. Marka isku tashi aniga saaxiibkay ku dhahay taasaaba ila fiicana in wax lagaa goosto. Haddii wax lagaa goosto jid horumaraa ku socotaa.
Waxa lagaa goosanaya, laakiin haddaad dhinacooda ay rabaan u socoto, dhinacaas waa dhinacaas hadda waaba nala kala daalo. Dhinac hadda waxaa uga daran waxaan oo mukhaadaraad dadka dhimano eberna loo kaga dhigaba iyo khamri iyo mid hadda fentanyl maale hadda la keeno kaba fiicanba kuwa hore. Kuwa hore waa lagu rafaadaya. Shiinuhu 4 milyan ay laaya hadda kahor maku dhihino. Fentanylka wuxuu ku fiican yahay hal sana kadib qofka wadnaaba istaaga, waa kaa dhintaba, dhib kuguma hayo. Marka sida kaniinayaasha hadda la keeno oo rash iyo ma jiraano iyo bilibili iyo waxbaa kii kale tramadol iyo jinigaas ma jirno, kanaaba yimidba kuwaas dadka inta guriga kuu jiifto oo daawo iyo kaa rabaa asoo akhlaaq xuba iyo kan hal sana u qabee asoo socda.
Xamraa la keenay.
Haddaa la keeno wadnaha istaaga, dekada airportka ina kasoo degaan, ganacsatadaana keeno hayso. Marka waxaan ku leeyahay wax aana meesha aqinay dhaafto. Haddii ummaddan loo naxayo, dekadaana la tigi karaa, waa la joojin karaa. Weli dad lagu ganaax ma aragta.
Marka waxaa aaminsantahay qorshe ee Soomaaliya in lagu baabi'iyo looga
Waa kugu socotaa. Dhinaca Itoobiyana waxaa kasoo gashay khamri aada u fara badan. Dekedan khamrigaa dad lagu qabanaya, waxaa leeyahay khamrigaana qabana afar dhalaa lay jibiha inta kale awda. Xataa qofka lagu qabta hadda kahor ku sheego ku dacwo karaya, khamriga anaa dekeda kasoo dejiyey. Buugga canshuuraya badeecadaha ku yaalla in la canshuuri karo ya maxaa ay leedahay? Marka waa kuu qabana marka hore inta ka tirba mamnuuc ay tahay.
Khamri la canshuuri karo oo lasoo
Raadi buugga oo canshuuraha tableka laga akhriyay dhexday ka taallaa. Ana haddaan keena marka canshuurna soo dhiibi, maxaa se iga jibi kartaa? Adan dacwo kugu soo oogi karaa. Marka wax ini waxaa umalaysaa waxa in la mamnuucan waa naqaanaa, sharciga lagu dhaqmo. Markaas in la yidhaha khamri waa la keeni karaa, maas waa la keeni karaa laguma dhaha itemkaas canshuurtiis haddama canshuuri kara, macnaha hadda oomaa la keeni karaa qof kuma dhigan, laakiin in la keeni karo waxaan ku ogaada buugga canshuuraha maaliyadda ku jirtaa. Marka ni waxaa waa dhibka Afrikaysta waxaa waaye waxay lagu heshiiyey aan lagu dhaqmaynin. Haddaan ka hadlaynay ayaan hore waxaa la jibiska waa la joojinaa, dadka neefaa kasoo fuqday, markaasuu laba kacleeyo shan meeloo hadda jibis ka socdaa maqlaya.
Beertii Daraawiishta waxaa la yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beer loogu magac dari rabaa laga dhisayaa.
War qofkana waa magacda haddii beerti aan naqiino oo beer qurxan ka dhisaayaan, magacaan ama waa jooga ama dowlad ka dambeysa bedelaysa, meeqa magacaa la bedelay ama inta la fiicnada le Allah waa istaahilaa leeyahay. Laakiin haddii shaksi la siiyo, kawar shaksi la siiyo oo bakhaara ka dhisto aan noo dara anaga ama dalcadaasaa jid laga dhigaa la yidhaha, waxay beer uga habboontaa ma arkin aniga. Baarka ku yilna in lasoo nooleeyo, view fiican oo lagu leersado naqanaa. Markii magaalada waa aragtay waxay afar jardiin la dhihi jiray, jardiin hebel kulli waa la baabiyey. MCH-yadii isbartiibada jidkaa Zoobe soo martay, meel lagu alamiintay isbartiibaa ku ala jirta yar oo dhalinyada xaafadda ay ku dheeraan, dabaqayaa ka taagan. Waqti la jebiyey ma maqaa iyadoo dhisana ba arko haya. Wax badanaa wadankan aan la fahmi karin.
Professor, magaalada dabcan markaad tagto waxaa arkaysa magaaladii qurxoonaatay, dabaqyo dheer dheer la dhisayo, interlock iyo laamiyo, haddana magaaladii shiid iyo dhaqaale xumaa laga sheegaya. Xaggee wax iska qaban lahaye?
Magaaladii qurxoonaatay iyo dadkii xumaada arko haysaa. Ani dowladdu waxay mas'uul ka tahay inay horumariso dadka amnigooda, naftaada, hantidaada iyo sharafkaaga inay dhowrto. Waxaan u doortay ahayd naftayda hadda in xoogaa la dhowraa aa ka muuqato, inkastoo haddii meelaha saldhigyada iyo markaa tagto iyo maxkamadaha iyo laga qaylaa, xafiisyada kaloo dowladda xataa laga qayliyo, hantidaydan inaan dhowrtaan kaa rabaa aniga.